Farxad weyn bay ii tahay casuumaadda ay ii samaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Puntland iyo macadka Sitra oo qabanqaabada aadka u ballaaran u sameeyey barnaamijkan socday 3da maalmood, oo ahaa barnaamij sanadla ah oo haddana ah sanadkii labaad oo dooda xagaaga ama summer dialogue loogana hadlayo, la isugu keenay dad khabiirin ah, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dadkii ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dhammaan ay isugu yimaadeen. Doodaas oo ahaa inta badan ku taagneyd mise ku salaysnayd caqabadaha ka jira Soomaaliya, horumarada la sameeyey, maxaa caqabadaha qaar looga gudbi karaa. Kulley qodobada looga hadlaya ay ka mid ahaayeen dee doodo aad u qiimo badan oo ay ka mid ahaayeen dad siyaasiyiin ah ama dad aqoonteeda leh ay soo bandhigeen iyo presentationo aad muhiim u ahaa oo loogu hadlaya ay ka mid tahay waxyaabaha Soomaaliya maanta ku taagan, oo ay ka mid tahay sida awood qaybsiga 4.5-ka, federalismka, xagjirnimada iyo dhalinyarada, siyaasadda mataqaanaa dumarkii iyo dadka laga tirad badan yahay la sheegay iyo adii dhalinyarada sidii uga qaybgeli lahayn. Marka intuba waxay ahaayeen doodo aad muhiim u ah oona si weyn loo falanqeeyey, su'aalo badan iyo commentiyo badanna la isugu daray. Aan filaya in wax badan oo Soomaaliya wax tari doonana ay ka soo bixi doonaan, insha Allahu tacaala.